Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka beesha Daarood ayay kaga mahad celiyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya in gacanta milkiilayaasha ka soo jeeda beesha dib loogu soo celiyay dhul ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhulkan ayaa milkiilayaashiisa waxaa ka mid ahaa Shamhaad Maxamed Siyaad Barre, Aadan Cali Shaakir, Xasan Cali Dirir iyo Axmed Ismaaciil Cabdulle. Sidoo kale waxgaradka ayaa digniin u diray dad ay ku jiraan ganacsato lagu tilmaamay inay carqaladeynayaan go'aanka maxkamadda iyo fulinta dhulkan oo dib loogu soo celiyay gacanta dadka lahaa. Qaar ka mid ah waxgaradka ka hadlay madasha ayaa ka digay in qaab beeleysan loo abaabulo qorshe lagu carqaladeynayo dhulkaasi, iyaga oo si gaar ah uga digay gal ay sheegeen in laga furay maxkamadda sare ee dalka.
Cid alle iyo ciddii hadda dhibaato ku wada ama la damacsan ama rabta inay haddeer wax ku samaysana waa ugu degaynaa. Waxaanu leenahay ka waantooba arrintaas. Ummaddu waxay leedahay kala mudan tahay ixtiraam. Bini aadamku adduunka waa lagu wada nool yahay, qof walba 2 mitir buu leeyahay. Bini aadankaasi sidii qof walbaaba dhulka meesha uu sharcigiisa barloogada uu haystuu leeyahay. Laakiin waxa kale oo dhinac socda oo lagu waxyeeleynayo lahaanshaha dadkaas ama mulkiyaddooda ama dhulkooda iyo hantidooda gaarka ah lagu waxyeeleynayo, waxaanu uga digaynaa beel ahaan inaanu arrintaas ka xunnahay.
Qolo walba wixii meesha ay joogtay gacanta ku qabatay. Dhulkaas waagii Xamar laga qaxay oo dowladda Cabdullaahi Yuusuf yaa lagu habsaday oo dad meeshan ka qaxay baa degay. Intii ka horreysay wuu bannaanaa dhulkaas, dhibaato kama jirin, dadkii lahaa baa loo yaqaanay. Markii meeshaan laga qaxay oo ceelasha biyaha lagu qaxay baa la degay oo dad qaxooti ah degay. Kadibna waxaa la yidhi xoolo aadan lahayn hadday kugu raagaan mulkiyadaadaa la moodaaye, inay mulkiyad u leeyihiin bay u qaateen. Arrintaa iyada ahayd 2011-kii baa dadkii dhulka lahaa yay dacwad bilaabeen. Dowladdii Sheekh Shariif bay dacwad bilaabeen.
Sharcigu cid walbaa loo baahan yahay inuu dhowro, ilaaliyo. Dowladda federaalka iyadaa la rabaa inay ilaaliso, maamul goboleedyadana ayagaa la rabaa inay ilaaliyaan, shacabkuna inuu la ilaaliyaa la rabaa. Haddii marka sharciga la ilaalin waayo, waxaa imaanayso cid walba inay waxay rabta samayso. Mana fiicna midda ayada, waa laga fiican yahay. Waa hadda la rabaa ama laga hadlo, laga dhawaajiyey dhulkaas mulkiilayaashooda inay afar qof yihiin, deegaankiisu ahaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed maxkamadeedii kala sarreeyey soo xukumeen, fulinta u dambeysay la fuliyey, dowladda federaalka booliiskeeda inay wax ka fuliyeen. Meeshaas maxaa dhimanoo dambe? Wax dhimanoo dambe intaasu cadaalad xumo ma gelin. Aniga aragtidaya intaas cadaalad xumo ma gelin.
Yaan dadka la kala kaxaynin. Dadka Soomaaliya dhulku waa ku filan yahay, dadkuna xoolaha waa kala leeyahay. Haddii aan maxkamadaha waxay xukumaan lagu raali noqonin, maxaa lagu raali noqonaya? Maxaa lagu raali noqonaya? Dadka yaa kala hagayo haddii maxkamadaha aan waxayna kala hagin? Saas daraaddeed waxaan leenahay, Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa in uu dadka cadaalad darrada wax ku raadinayo uu iimaanka ku celiyo, iimaanka inuu ku soo cesho oo ay cadaaladda arkaan. War cadaaladda haddaad maanta cadaalad darro wax ku samayso, way ku dabagelaysaa.
Waxaan leeyahay halkaas kaga hara Soomaaliya inay wax kala qaaqaada iyo hirig, nin walba dhaxalkeeda gacantuu ku hayaa. Saaka naf baa la wada raadinaya iyo dib u noolaasho iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo dadkii walaalnimadoodii luntay oo dib loo soo celinayo. Intaa kadib waxaan leeyahay beesha meeshaan fadhida waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad heshaan dowlad iyo dadka cabanayaba inaad heshaan dowlad dadka u kala xaqsoorto oo xaqiinni aad shala qaadateena dowlad idin siisay idiin sugto.
Waxa marka hadda annaga na soo kiciyey waa hal qodob. Dadkii dhulkan deganaa dadku hayba oo maalqabeenna ah sida la sheegay, maamulkana qayb ka ah, yaa waxay rabaan sharciyaddii dalkan iyo dadkani ku kala socday inay burburiyaan. Arrintaas waxaan u sheegaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta uu u wen yahay inta ka hooseysa.
Koonfur Galbeed Ugaaska ka sheekeeyey ee dalku markuu burburay oo dowladdii federaalka ay burburtay, dowladda dhexe ee Soomaaliya, Central Government of Somalia, state state baa loo kala go'ay. Qolo waliba maxkamadaheeda iyo ciidamadeeda iyo nidaamkeeda iyo maaliyaddeeda iyo wax kasta iyada u gaar tahay. Marka ninkii odaygaa yidhi xaafadii xaafadda hay u gudubtaa waa xasarad, waa runtii. Ma maxkamad sano oo dalka ka dhexaysaa jirta oo Jubbaland hadda xukunta oo loo soo gudbiyo, ama Puntland tagta ama Galmudug tagta, mise Koonfur Galbeed waxoogaa wax lagu harabsanaya way ku dhowdahay oo ma aqaan, iyo Hirshabeelle iyo waa la yar maagmaagaabaan malanaya, way tun jilicsan yihiin. Anugu saasaan u qaadanaya.
Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xasan Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaanu ogeysiinaynaa hantidaas waxaa leh dadkaas. Waxaanu doonaynaa sharciga inaan lagu istaagin, waxaan doonaynaa inaan sharciga la baragjargarayn. Maxkamadaha waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne, in maqal iyo muuqaal laga dhigo sida looga dhigay qof walba oo la tooganayo sida dembiyada culus. Shacabka odayaashiis haddaanu nahay, waxaan codsanaynaa in maxkamadaha laga dhigo life, laga dhigo, lasoo geliyo. Waa la isku dulmiyey oo mugdi baa laga dhigay. Sida dembiyada culus baanu doonaynaa in laga dhigo life, lasoo geliyo. Taasna waa naga codsi.
Waxa markaa hadda annagana soo kiciyey waa hal qodob. Dadkii dhulkan deganaa dadku hayba oo maalqabeenno ah sida la sheegay, maamulkana qayb ka ah, yaa waxay rabaan sharciyaddii dalkan iyo dadkani ku kala socday inay burburiyaan.
Ismaaciil Yabro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.